Haddii saacadaha laga bilaabo aan laga bixi waayo Laascaana, laga bixi waayo, ciidanka laga saari waayo, waxaanu ku baaqaynaa in Laascaana laysugu tago, nin walibana wuxuu ahaa noqdo.
Muuse Biixi iyo wuxuu wada wax loo dulqaadan kara maaha Daaroodow.
Lama diraya baaq nabadeed, wallaahi waxaan diranaa baaq colaadeed, waa dagaalameynaa.
Ina Cagjarow dadkaas la laynayo, ninkii kaa horreeyey ee kilalka xukumay dadkaa uu garab istaagi jiray. 20,000 oo askari oo New Bolis oo usoo dir, dadkaa garab istaag. War kan Puntland oo intaasoo ciidamaad haysataaye, waxaan adina Diyaano kolba ka horgeynaysaad meela u wado, adna xaggaa u dir.
Isaaq Dhulbahanta waa diiday, ma rabno, lama raacayno, dowlad lama lihin, SLM annaga waxba shaqo iskuma lihin, Daarood waxba kuma leh, waa Isaaq. Hataa Gudubiirse kuma jira, waa hadlaayeen shalay Gudubiirse idaacadahay ka hadlaayeen. Waa qabiil Isaaq la yidhaah ama Iidoor, waxaa doontaanba dhaha. Daarood ma ogolo, ma qasbi kartaan, idinma raacaayo, dowlad idinlama noqonayo. Kuwa aad laynaysaanna waa Daarood. Dhulbahantaa la jiray iyo Dhulbahantaa xag ka soo jeediyo waxa waa laga tegayaa. Isaaq iyo Daarood baa isla eg, Daarood bay noqonaysaa. Intaa Daarood baan u sheegayaa, Isaaq Daarood baa la eg. Daaroodow, meel kastoo aad joogtaan fadhiga ka kaca. Waxa la laaynahay waa ciyaalkiini iyo dumarkiini iyo culimmadiini wey.
Daarood wuxuu ku hareeraysan yahay Laascaano, xabadna ma u rabin, laakiin xabad xabad baa kaa rida. Anugu odayaashu meeshay marayaan mari may maanta. Ninka la yidhaha Muuse Handaraab iyo ciyaalkiisa uu meesha keenay, Rabbi baan ku dhaartay, ictiraafkuna wuxuu ku jiraa gacanta Daaroodka meel kastoo joogay, gacanta Soomaaliya. Haddaan maanta loo gurmar dadkaas oo aan meel looga soo harin, inaan waxba hagaagin. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Waxaynu isugu nimi saaka xanuunkaa ka jira Laascaana ka jira. Ilaahay idankiisna waa ka gungaaraynaa, wax fiican buuna ku dhammaanaya. Haddii uusan Muuse dagaalka ka joojinna, Muuse dagaal dhab u arkaya, dagaal dhaba oo runa buu indhaha saaraya, ha ku talagalo. Haddii saacadaha laga bilaabo aan laga bixi waayo Laascaana, laga bixi waayo, ciidanka laga saari waayo, waxaanu ku baaqaynaa in Laascaana laysugu tago, nin walibana wuxuu ahaa noqdo.
Muuse Bixi horta Hargeysa dhexdeedu dad ku laayay, Garxajis ku laayay. Dhulbahanta miyuu u nixi marka? Kuwan faqash weeye, waaba wax kaluuba ku sheeg sheegi. Kuwii isaga ag taag taagnaa ee mar muxuu ahaa ninkii mucaaradka ahaa ee Ciro dadkii la socday, carruurtii la socotay oo Hargeysa iyo ku dhex laayay. Garxajis buu laayay oo Hargeysa dhexdeeda ku laayay. War idinka marka ma fikiraysaan xaggee joogtaan marka idinka? Wax dowladnimo la yidhaha iyo waxuu ninkaasi raba midna ma jiro. Kursi baa ninkaa u cad. Soomaalidu waa wada indho, waa wada adduunka, waxaa weeye casri baa waxba jira, wax qof walba wuxuu yahay meeshiisaa lagu ogyahay. Anu waxaan leeyahay marka dadka reer Puntland iyo dadka Daaroodka iyo dadka kilalka jooga iyo dadka meel kasta jooga ee beesha Daarood u dhashayow, dadkaa maxasta ee carruurta iyo dadkaa la laynaya, ka ku dilayaa kulama dhalanin. Kan Dhulbahante ee waxaa weeye dadka laynaya ee xaggaa ka maaragtay lasoo waxeeyey, mid ina matala maaha iyo mid dadkan matala maaha. Anu waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkaa ha la garab joogsado. Ina Cagjarow dadkaas la laynayo, ninkii kaa horreeyey ee kilalka xukumay dadkaa uu garab istaagi jiray. 20,000 oo askari oo New Bolis oo usoo dir, dadkaa garab istaag. War kan Puntland oo intaasoo ciidamaad haysataaye, waxaan adina Diyaano kolba ka horgeynaysaad meela u wado, adna xaggaa u dir. Macal diyaanihiina israaca, xaggaa u jeedsada.
Waxaa la yaab leh, ninku wuxuu isagu diiday oo Soomaaliya oo dhan kaga tegey, isaga oo beel keliya inuu ku khasbo dadka kala la yaab leh. Waxaa la yaab leh, Hargeyso meeshaa waxaa geeyey siday iyagu qabaan dulin ay diidayeen. Soomaaliya intaasoo sanay ka maqan yihiin, intaasoo sanay Soomaaliya ka maqan yihiin, goor istaag baa nahay oo saasaa nahay bay leeyihiin. Soomaaliya bay ka mid ahaayeen oo loo jeclaa dadka. Maamul markaa jiray dhib ay ka sheeganayeen bay meeshaa ku tageen, say iyagu la tahay. Waxaa muuqda inuusan waxa waxba ka jirin, ay wax kala wateen. Waxay saaka samayn baa caddaynaya. Maxaa jira, waxaan anigu shalay diiday inaan Cabdullaahi Siraad ku khasbo, laba weji bay yay ka muuqanaya.
Inuusan aniga rabo waxaanan ahayn inuu iga sameeyo, igu dulqabaysto, iyo in uusan waxba garanaynin oo u geynayso marka horena kibir u geeyay, haddana uu wax kala rabo. Waxaanan ka gaabsanaynin Sool waxa ka socda wax soomaalinimo ah ma aha, wax islaamnimo ah ma aha, wax derisnimo ah ma aha, wax micnaha la qaadan kara ma aha, ehelnimo ma aha, waa wax kale weeye oo si kale u muuqdo.
Adeerayaalow, Soomaaliya qabiil baa loo sulaayey. Dowladdii markay meesha ka baxday, sidii ragga hore u yidhaahdeen, adeer, qabiil qabiil ka adag ma jiro. Xaqiiqa marka loo hadlayo, Dhulbahante hadduu daacad yahay mama baahna Daarood iyo Hartiba. Laakiin nasiib darada meesha ku jirtaa waxa weeye oo xaqiiqa oo aan laga gaban karin, Dhulbahante asagaa labada lugood isjoobinaya, labadiisa gacmood buuna isu goynaya. War xaqiiqa wey, wax beenayayna isu sheegin. Dhulbahante hadduusan raalli ka ahayn, Isaaq halkaa ma yimaadeen, Dhulbahantena kuma laayeen. Dhulbahante asagaa islaayey, hadday dan u tahay, hadday dhibaato u tahaba, Dhulbahanta u soo fiicanta ficiladaas dib isugu laabta maca kuwiina halkaa fadhiya.
Laascaanood waa gobolka Soomaaliya gobollada ka mid ah, waana gobolka keliya ee disputed area maanta kaga jira caalamka ama Soomaaliya gudaheeda. Ma jiro meel ay kaga jirto dhul lagu muransan yahay. See looga muransan yahay? Haddii lagu muransan yahay, xagee leedihiin? Ma lihidin dhulkan aa leedihiin aad sawirada ku soo gelaysaan. Waxaa la hadlayaa si qaasa dhalinyarada Dhulbahante, ama Jubbaland jooga, ama laan kale jooga, ama Hargeysiya Burco fadhiya, ama Buuhoodliya miiga fadhiya. Xataa kuwa miiga fadhiya oo baadiyaha jooga way awoodaan, qorye wada haystaan. War maalin walba laba jifoo Dhulbahanta isdagaala, markaasaa hub loo kala keenaa. Waay danta guud aana loogu gurmanayn? Waan ogna annaga waxa jiro o dhan. Laba jifo haddee maanta isdagaasho, aaw hubkii lagu dagaalamayey oo labada jifo loogu kala hiilinayay? Xaggee aadi? War Kalshaale raggii xoraystay aaway? May galaan dagaalka? War waa gumownay, waa gumownay, 5 habeen maana seexan annaga. Maalin walba weer casanaa xiranno, waxba danoo ku jirtaa male. War dhalinyaroy kaca, anigu dhalinyaraa la hadlayaa. Waa dhiidhiyeenna kuwa Kismaa joogaa dhaqaaqaya, kuwa Kenya joogoo dhaqaaqa. Dhulbahantow, dhalinyarow, dhalinyaro wey waxa waddanka leh. Oday calooshiisa u shaqaysta, isagaa u shaqaysta, isagaa leh calooshiisa iyo danihiisa iyo siyaasiyiinta, annaga nooma ahan. Waxaa kal Dhulbahantaa la hadlayaa haddana. Markii haddeerta dagaal dhaco oo lagu dilo nin Dhulbahantaa, inaa Cambaashoo kala dilo, Jaac Siyaadaa soo safanaya. No, ha la dilo. Aabbahay hadduu dhalay, wallaahi Dhulbahanta inuusan ka hadlay qodobka. Ha la saxiixo nin allaale ninkii cadow la socdo. War 10 sanaa waxaana leeyahay Dhulbahanta waana la gumaystaa. War waa hadli la'nahay, war waan kaftami la'nahay, war waan buuxnaa. Marka dhalinyaroy, Dhulbahantow, sida ha la isku dhaamo. Lama diraya baaq nabadeed, wallaahi waxaan diranaa baaq colaadeed. Waa dagaalameynaa. Ninkii noo hiilinayo, qabiil noogu hiilinayo, daaroodnimo noogu hiilinayo, ha noogu hiiliyo.
Waxaan markaa halkaa odhanayaa, aniga oo maxaa la yidhahdaa hagoogan calankii Soomaaliya, anigoo hagoogan sharaftii Soomaaliya, anigoo hagoogan midnimadii Soomaaliya, anigoo hagoogan maxaa la yidhahdaa qarannimadii Soomaaliya, in maanta laygu dilo calanka buluugga ah ee dushayda suran, in laygu dilo maanta waa mid caalamkuna ka yaaban yahay. Ummadda wixii islaami caqligoodu maxaa la saliimka ah ee maskaxdooda shaqaynaysana waa mid ay ka yaabayso. Halle waxaan odhanayaa federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan odhanayaa oo cod dheer weliba aan ku odhanayaa, Soomaaliya ayaa tiri madaxweynahan u ahay, Soomaaliya ayaa tiri madaxweynahan u ahay. Soomaaliya Soog iyo Sanaag iyo Cayn kama mid aha miya? Soomaaliya Sanaag iyo Sool iyo Sanaag kama mid aha miya asalkeeda bannaan? Maxaa la yidhaahdaa, hadday ka mid tahayna maxaa kasbay calankii Soomaaliya ee buluuga ee caalamka caanka ka ahaa ee maxaa la yidhahdaa marka saa loo waro dadku xayaadu istaagto in lagu dilo? Maxaa keenay inay Isaaqna yidhaahdaan annagu Soomaaliya ma doonayno, la jinsiyad ma lihin, la calan ma lihin, la jahl maxaa la yidhahdaa federaal ma lihin, in iyagii aad toodii qaadido, hadday maxaa la yidhahdaa caawimo tahay, hadday maxaa la waxbarasho nooceed ku tahay, hadday dhaqaalo tahay, adiyada tahay qismigoodan siinaya, hadhowtina annagana laku dilo, inta hub iyo duwaadna lagu soo iibsado, dumarkiiyo maatida lagu xasuuqayo? Taa miyay ku qanacsan tahay, madaxweynuhu? Taa miyaad ku qanacsan tahay? Sideebaad dadka Sool iyo Sanaag madaxweyne ugu noqonaysaa haddii aadan ka dhiidhigayn oodan odhanaynin war dadka sida ka daaye, dadka sida ka daaye?
Daraawiish waa dadkii, maxaa la yidhahdaa, calanka Soomaaliya Ingiriis la dagaalamay ee dhaliyey calankan maanta ka dulbabanaya, maxaa la yidhahdaa, meel walba Soomaaliya ka dulbabanaya ee aan la ogolayn in dhulka, maxaa la yidhaahdaa, uu ku dhaco.